Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Balcad, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kontaroolka la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa galbeedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo laga soo galo gaar ahaan wadada aada biyo xireenka. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dagaalka ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga iyo nin shacab ah oo caan ka ahaa degmada Balcad, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Degeney. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada la weeraray ay maalmo ka hor kontaroolkaasi soo galeen, iyagoo ka yimid dhinaca Hanshiikh ee tuulada Gololey oo ay saldhig ku lahaayeen. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada aan weli ka hadlin weerarka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen kontaroolka ku yaala degmada Balcad. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha bulshada internetka waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay xilligan mid degan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari. Maalmihii lasoo dhaafay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa waxay ka dhacayeen wadada xiriirisa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan weeraradaasi khasaarooyin kala duwan uu kasoo gaaraa dad shacab aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.